Waxaa shalay garoonka Stadium Maxamuud Axmed Cali lagu soo gabagabeeyey tartan lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha sportska waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan, Cali Nuur Cali Been. Xiritaanka tartanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waaxda Faanoole, Liibaan, iyo qaar ka mid a ciyaartooyda dalka soo maray. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waaxda Faanoole, Liibaan, iyo Caliweha. Gudoomiye, kusoo dhowow marka ugu horeyso Astaan Sports.
Waa ku dhowaa marka hore, waa ku dhowaa marka hore. Isboortiga waaxda Faanoole ee laanta saddexaad ee Maxamuud Ama Cali, isboortiga soonka bisha Ramadaan oo ka bilowday si wanaagsan ayuu berigii noogu soo gabagaboobey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama bulsho alahan dham oo halkan iskugu timid oo amnigooda ciidamada waaxda Faanoole iyo ciidamo qaas ah oo laanta Maxamuud Ama Cali leh ee ammaankooda sugaayeen, aad ugu faraxsannahay. Si quruxda badan ee ugu soo gabagaboobeyna aad ugu faraxsanahay. Qoladii ka geysatay arrintaasi si wanaagsan ugu soo shaqaysay oo Cali Biin ka mid yahay, guddoomiyaha isboortiga ee waaxda Faanoole, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waa shaqadii ugu horeysay aan isla qabanay, aan ku guuleysanay. Waxaana rajeynayaa shaqooyin kale oo soo socdo sidaan iyo mid ka fiican inay noo noqon doonto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Cayaar fiican aan daawaday. Waxay soo xasuusay barisamaadkii markaan garoomada ku jiray aniga. Run ahaantii cayaarta waxay ku dhammaatay 2-0. Kooxdii looga dhis waxaan leeyahay hambalyo, tii badisana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo nii sheegayaa sidiinama Astaan TV sautiin isboortiga kore u qaatiin, adinkana hawshiina sii wata.
Kama dambaysta ciyaarta finaalka waxaa soo gaaray kooxaha Tokyo iyo Ceelbaraf. Ciyaarta waxay ahayd mid xiiso badan, waxaana usoo daawasho tageen dadyow aada u badan oo isugu jiray caruur iyo ciroolayaal. Qaybta koowaad ee kulanka waxaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hogaaminayaan Ceelbaraf, waxaana goolka u dhaliyay xidig lagu magacaabo Sambawlo, kaasoo u ciyaaraya tartankii degmooyinka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ciyaarta waqtigii loogu talagalay waxay kusoo idlaatay 2-0 ee tartanka ay ku qaadeen Ceelbaraf.